Lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iska leh. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Dhulkeena Boob ma galo, baddana annagaa iskale, asxaabeeda. Saas ma dhulkeena boob ma galo, baddana annagaa iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta qaaliga ee ku xiran Lii Life Media, waxaa ila jooga my brotherkeyga Cafaan Channel. Waxaan leeyahay horta YouTube-kiisa subscribe ha loo saaro. Waxaa waaye saa ujeediin qoraalkii iyo wixii oo dhan aa aragteen. Waxa waaye maanta waa Soomaaliyeysana ani my brotherkeyga. Horta waa nigala soo daahnay maadaama ay ahayd dabaaldega xalay iyo 12-ka Octoobar oo shalay ahayd, laakiin waxaan u dabaaldegi weyn waxaa waaye waxaa soo dhow qaraxii 14-ka Octoobar ay beri ay ku beegan tahay, ay tahay muddo 4 sano. Alxamdulilah, ugu dambeyntii baryahan waxaa adduunka dhan socdeen, social media dhan qabsaday sida Kenya ugu guuleysanay. Kenya waxa waaye horta waa shalayda kow dhe ar Soomaaliya wax ka qaadi jiray. Soomaaliya ku dhahay social media dhan xalay ay ka haystay. Kenya waa ACJ ACJ. Soo dhowow, Cafaan.
Waa dhawahay asxaabta Lii Love Media ku xiran. Waxaa waaye waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa maqlowsiin sida Liilaf maanta uu idin sheegayo. Marka waxaas way jiraan, wax jiro ma ahan. Dad oo hadda waxaa iska arkayayba Soomaalida weli badda dhinaca laga haastaa iska dhahaya anaa arkaya weli xataa oo Soomaalida waxa mognaaga iska dhegaysaba ani le madaxweyne maxaa u noqon waaya markaan camal se wax yeelaa anaa ogey.
Maxay rabtaa markeeda?
Weli xitaa Soomaalida weli waxay leedahay bad dhinaca laga haastaa, ayaka ma ogo, waa iska faanooyin le camal ee leedahay. Naag xali saas dhehaysa arkaya, naagtaas aada naftirkeed waa soo qaadan doonaa, mar reaction aa kusoo qaadan doonaaye. Marka waa kaa Liila.
Okay, horta waxaan leeyahay waxaan u mahad celinaa dadka kasoo shaqeeyay guushii weyneed ee shalay ay gaareen Soomaaliya oo dhan. Waxaa waaye Soomaaliya meel walba joogto waxaa waaye Soomaali waaye. Maalinta keliya waxay ahayd oo qabiilka jirin. Sababta Soomaaliya waxaa waaye saddex mar qabiil ma ka jiro. Waa maalinta calanka 12-ka Oktoobar ay tahay, 26-ka Juun iyo 1-da Luulio. Waa saddexda maalin lisgalayo waay oo dadka Soomaaliyeed xawadka lisgelinaya, lisdhahay hebel matiid oo lisku hambalyeena, hambalyo hambalyo. Wallahi horta markii qabiil la reebo, Soomaalinimadu wax fiican waaye. Waxaa arkay xalay dad badan oo asxaabteeda oo igu soo share gareenaayo oo khariiradii oo halaayar oo annaga laheeni iyo Kenya loo alshay loo reebo kista gaaska iyo kista saliidii gaaska loo reebo, annagana kista shidaalkaan qaadanay. Waxaan leenahay horta Kenya ugu dambeyntii waa ka guuleysanay. Waxaan u mahad celinaya dadkii madaxdii kasoo shaqeeyeen oo sida kartada leh. Dad badanaa la naba jira, siyaasiyiin badan la dhahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa gatay oo waxaa gatay Sheekh Shariif aa gaday oo waxaa gatay ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid miya aa gataa la dhahay. Marka waxa waaye waxyaalo badan oo waxaa jireen, tuhun badanaa jireen, ma fahmino. Marka adi ahaan goormeeda ogaateen badda Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan?
Ani mar horaa ogaada horta, been kuu sheegi maayo hadalkii, laakiinse waxaa waaye halahan dhan dadka waxaa ku dhahaya mugta waxaas camalaha ka hadlaa madiidayo waxaas siyaasiyiin waa waxaas siyaasadaas aa isku gelin niyo hadda meelaa fadhisaaye ee dadka kugu soo mashquulin iska dhaaf aa is dhahaya, halaas dhan aa ku mashquulin.
Si fiican.
Maadaama
Siyaasadda horta, wallahi horta siyaasadda waa fiican tahay in la galo, laakiin waa la isxanuujiyaa no.
Sax waa, sax waay.
Because wariyaal badana Xamar ka roreen.
Sax waa.
Wariyaal badanaa Turkiga iyo Yurub joogaa.
Sax waa.
Waxay ugu roreen waxaa waaye warkoodaa batan oo.
Sax waa.
Marka waxaa waaye annaga afaarahan horta waa naga waaweyn yahay.
Sax waa.
Afaarahan wuxuu nooga waaweyn yahay because annaga waxaan nahay dad iska caadi ah. Maanta ma qabna amni, hadda shacabaana moogta dad la waardiye kara mani, laakiin dadka adduunka waxaa jiro waxa waaye dadka waa wariyaasha qaar waxay uroreen waardiye la'aan darteed. Annaga hadda lacagan kuroor ma haysano, sababtaa dad maskiinaa nahay, hooyadeena maskiin waa, hooyadeena maskiin waayo oo iyadaaba Ilaahay iskaga baahan oo annaga wax ugu dareyno. Marka hooyadii annaga wax siiyeen haddii iyada kurbayno oo annagii marka oo faaro waaweyn aan galno oo la roori karin diyaar haddaa la iska dhiibi karin, baasboor la iska dhiibi karin. Marka waxa waaye dhibaatooyinka taagan waaye, laakiin waa fiican tahay siyaasadda in la galo, sababtaa siyaasadda wax badanaa ku jirto U baahan in laga hadlo, laakiin aana ka hadli karin because Waxaa uga hadli karin.
Sax waa. Marka hadli kartid.
Waa lagaa xilliga weyn yahay ko. Hubaa la haystaa, dadaa lagu soo adeegsanaa, madaxa lagaa tooganaa.
Maxaa ku geliyaa?
Waxaa lagu dhahay kuwiya dilina lagu dhahaa.
Waxaa ma aragta, ma arkin iska dhaca.
Ha, ma aragti, ma arkin.
Shib iska ahaa.
Xamar waxaa waaya horta filimada Hindiga camal waxa aragta dhehaysa aniga ma arkin ani.
Sax waa, dantaada kugu jirtee. Haddii kale waa arki dhahdeed, waxaa waaye dhibaato inaa kugu imaanayso inaa is ilaalisid.
Wallahi horta Asxaabta, waxaan ka hadlayna waxay tahay, waxaa waaye guusha ay gaareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaayeen dadkii la dhahayay waxbay gateen oo laakiin xalay culeyska ka degay. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay. Wax weyn waaye in annaga baddeena helno, inkastoo hadda annaga badda xitaa annaga aan hadda ka shaqaynaynin, laakiin qof kale oo Soomaali hadduu ka shaqeeya xitaa oo bariiskiisa ka dhasha oo ilmihiiska biilaayo, xitaa annaga farxaday noo tahay, because Soomaalinimada wax weyn waaye. Adduunkan waxa waaye waddan walba calan uu leeyahay. Annaga calankaas buluugaa leenahay. Waxaan u mahad celinaa dadka kale, saaxiibada kale oo fariinta oo wanaagsaneed ila wadaagayay oon igula soo hambalyeynay, dhahayay hambaliyo, hambaliyo. Marka waxaan leeyahay idinkana saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Waxaa ila fadhiyo walaalkeyga Cafaan oo ah isagana youtuber da'yare, sida horena igu sheega waayo muuqaalkiisa iyo linkigiisaba. Waxaa rabaa inaa idinkana soo dhaweysiin oo subscribe aa u saartiin, aa share garaysiin. Cafaan, ugu dambeyntii adiga ahaan maxaa leedahay?
Marka asxaabta Liilaf Media ku xiran ay soo dhaweeyaan, ma fahanteen? Marka subscribe wax dhan yaa leel baqiila, lacag ma iska taawale adi wax weyn ma ahan. Marka waxaa waaye hadalkana ma kusii xildheeraahayni, halahaasa ii sheegaya.
Okay asxaabta, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa hadda kasoo muuqan doonaa YouTube-ka Cafaanna, waa iga arki doontiin insha Allah. Waxaa rabaa naftirkii waxyaalahaas sugoyaa, aan ku qorsheynayaa. Hadday ii suurta gasho, waxaa rabaa Cafaan inaan u kala kiciyo, aan ka dhiga jilaay caan eh. Isku jilin.
Caadi waa.
Jilinka waxa waa jilka damo meel bulshada dhex buux hadduu ku dhaw film ku jira.
Wallahi waa ku geli karaa.
Ama xishooy.
Xishood ma hiya.
Xishood ma jira mo?
Kagisoo qaadaha be xishood ma.
Ama lagu diidaa, cunugeena waa yaryahay camal, Soomaalida cunugeena waa yaryahay, maxaa waa Ma jiraa mo?
Iya, waxaas ma jiraan.
Asxaabta, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan igu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay tan iyo muuqaal kaleeto insha nala socotay. Beri ay ku beegan tahay, ay tahay muddo 4 sano. Alxamdulilah, ugu dambeyntii baryahan waxaa adduunka dhan socdeen, social media dhan qabsaday sida Kenya ugu guuleysanay. Kenya waxa waaye horta waa shalayda kow dhe ar Soomaaliya wax ka qaadi jiray. Soomaaliya ku dhahay social media dhan xalay ay ka haystay.
Sax waa.
Kenya waa ACJ ACJ. Soo dhowow Cafaan.
Waa dhawahay asxaabta Liilof Media ku xiran. Waxaa waaye waan salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa maqlowsiin sida Liilaaf maanta uu idin sheegayo.
Si fiican.
Marka waxaas way jiraan, wax jiro ma ahan. Dad oo hadda waxaa iska arkayayba Soomaalida weli badda dhinaca laga haastaa iska dhahaya, anaa arkaya weli xataa oo Soomaalida wax mognaaga iska dhehaysaba, ani le madaxweyne maxaa u noqon waaya markaan camal. Se wax yeelaa anaa ogey.
Maxay rabtaa markeeda?
Weli xitaa Soomaalida weli waxay leedahay bad dhinaca laga haastaa, ayaka ma ogo, waa iska faanooyin le camal ee leedahay naaga xali saas dhihi.